Waxaa loo baahan yahay meeshan isha inay gudaha biyaha gaarin keli ah. Waad dhaqaysaa, waad qubaysanaysaa.
Soomaaliya indhalaa keligaan maa, waa nalaga dambeeyaa. Haddaaba ilmihi yararka ah hataa loo fiiqaya. Yaa nala hilmaamin, hanaloo soo noqdo weligeen intaan noo inaan Soomaaliya intay meeshaa jirto.
Mashruucan indhafiiq oy ka faa'iidaysanayaan boqolaal ka mida dadka araggala.
Dhallinyaradii noo soo aruurisay lacag oo farsamadaa noo samaysay yaa u ducaynaynaa aakhare adduunba. Annagoo hatay saxradu nagu talla arkeynin, guri albaabkiisa arkeynin, waxaan arkeynin aan jirin, yaa sanadka soo noola fiiqay lil. Okay, waa doorkaan ku marnay, ilaaha maqle.
Waxaa hirgeliyey qaar ka mid ah dhalinyaradii xeryaha ka dhoofay oo lacaga iska soo ururiyeen ku fulinaya barnaamijkan indhafiiqa. Qaar ka mid ah dadkii indhaha loo fiiqay ayaa dareenkooda u muujiyey.
Iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa nimanka walaalaha iyaga ee dibadda jiro ee arrintan intay noo soo qalqaaliyeen noo keenay, yaan aad ugu mahadinayaa. Il baa i madoobayd, tuna wax yar baan ka arkaa. Tii madoobayd saaka waa si fiican baan wax ugu arkaa. Marka waxaan u mahad celinayaa nimanka ayaga, aakhiri adduunna Allaha liibaan siiyo.
Laba koor baa la ii fiiqay, dowga waa la ii fiiqay, nimankan maanta imaadeen baa ii fiiqeen. Haddana waa midda ishii labaad baa la ii fiiqay. Aadaan u faraxsan, aad aad aad. Laba koor, labadii indhood haddii midba marna loo fiiqa iyadoo bilaash ah. Gaaris 70,000, 80 ilaa 120 baa lagu fiiqaa. Annaga bilaash baana lagu fiiqay, waana ku bogsanay. Tii horena waa ogaanay, tanna inaan ku bogsanay inaan aaminsanay.
In ka badan 600 oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn ayaa indhaha loo fiiqaya. Wiilkan yar oo agoon ayaana ka mid ah dadka indhaha loo fiiqay oo ku faraxsan.
2 sano isha waxba kama arko. Dhakhtariinta oo indha fiiqayn kheyr laa siiyo oo u mahad celinaya. Dadka hoos ka qayb qaatana Allah siiyo.
Doctor Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud waa madaxa mashruucan oo sanad kasta xeryaha iyo deegaanada martigeliyey laga fuliyay laga soo bilaabo sanadkii 2019-kii.
Waxaan joognaa Dhadhaab, Kenya, oo lagu samaynayo indhafiiq lagu samaynayo ummadda degan Dhadhaab, Hagadheera, Dhagaxley, Ifo iyo inta ku wareysan iyo qof walba oo ka faa'idi kara. Runtii waa wax aada u qiimo badan inaan halkan joogno maanta oo aan fulino, annagoo ah Soomaali isku tashatay, degan cariga Maraykanka iyo qaar ka mida Canada. Maasha Allah, runtii waana soo dhaweeyey meeshaan imaanay, waana soo dhaweysay dowladdii Kenya, deegaanka Dhadhaab, Gaarisa iyo inta ku wareegsan. Waa aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta maalinkii labaad joogno oo indhafiiqa aan samaynayno. Waan ku guulaysanay inaan fiiqno shalayto oo bisha ay ahayd 11-kii bisha koowaad 2023-ka. Waxaan fiiqnay ilmo yaryar oo saaka wax arkay. Waxaan u fiiqnay aabbo iyo hooyo iyo awoowo in badan waxba arkin. Waxaa kaloo ka mid ahaa aan maanta arkay gabar 13 sana jirto aan waxba.
Doctor Cabdiqaadir ayaa u mahad celiyey dadkii barnaamijkan maalgeliyey. Dad aan muddo wax arkin ayaa dib u helay araggii iftiinka, waxayna muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin.
Tanaa haddana yaa hadda shalay la ii fiiqay. Saaka 20 jir baan saaka hadda taagnayna aan taagna, 20 jir baan saaka xagga indhaha saasaan ugu bogsaday. Lacag aan ku fiiq nalagu fiiqana ma aana haysaninba. Nimankii waxa noo soo qaalqaaliyeen, khayr Allaha siiyo, waa u ducaynaynaa, adduun iyo aakharaba Allah u hagaajiyo.
Dhankooda ehelka bukaanka indhaha loo fiiqay ayaa u mahad celiyey dadkii barnaamijkan fuliyey.
Alxamdulilaahi, aad iyo aad buu aab u fiican yahay. Projectigan dhallinyarada fulisay, Ilaahay baa awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaadna dhallinyarada Soomaaliyeed ee walaalaheen ahaa mahaddaa iska leh. Marka dhallinyaradaa aad iyo aad baan meela jooganba ugu mahadnaqaynaa sida walaaltinimada leh ee isxilqaanka eh ee dadka walaalka ee ehelka ee duqeyda ay ka tageen ay dib intay ugu soo xasuusteen, ay ugu soo laabteen, ee indhaha ay ugu fiiqeen. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Marka waxaan leenahay sii wado brogramka asaga idinkoo ku mahadsan, Ilaahay ha idin garab gala.
Waa sanadkii shanaad oo indhafiiqa bilaashka ay wadaan dhalinyarada ka soo jeeda Maraykanka horeyna ugu noolaan jiray xeryaha, waxaana muddadaasi 5ta sano ah loo fiiqay indhaha dad gaaraya 1500 oo qof, halka in ka badan 5000 oo kalena daawooyin iyo talo caafimaad la siiyey. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.